With Central Ohio Crime Stoppers, the organization now offering a $10,000 reward. You may remember that police found Mohammed Hassan Adams' body in a van on
Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba, kusoo dhawaada muuqaalkeenan oo maanta aan uga hadli doono sheekhii lagu dilay dalka Maraykanka, Sheekh Maxamed, oo ay waaxda dalka Maraykanka ee sirdoonka dalka Maraykanka ay ka soo saareen cadaymo ku filan ciddii dishay in la ogaaday. Waxayna soo bandhigeen in sheekha ciddii dishay ay ahayd dad Soomaaliya ama qof Soomaaliya u ahaa, kaasi oo ku labisnaa khamiis cad iyo gloves qabay. Waxaana weli ay ku raad joogaan qofkaasi sidii lagu soo qaban lahaa iyo sidoo kale sidii cadaaladda loo marsiin lahaa. Dad badan ayaa ka hadlay, hadday noqoto dad waaweyn oo Maraykanka xilal waaweyn ka hayo iyo hadday noqoto dad looyarina. Faamilkiisa laftirkiisa wuu hadlay. Sheekha, Allah u naxariistee, toddobaadadii ugu dambeysayba waxaa lagu howlanaa ka hadalka arintiisa iyo sidoo kaleeto qaabkii loo dilay iyo cidda uu noqon doono cidda ka dambeysay dilkani. Sidoo kaleeto waaxda Maraykanka ee sirdoonka baaritaankani ku howlana waxay sheegeen in sheekha ciddii dishay ay ahayd cid asaga aan saa oga dheerayn ama ay isku meel ku noolaayeen. Bal muuqaalkan ila daawada oo sidoo kaleeto sii share gareeya sifa uu cadaalad ku helo ama cadaalad ay u helaan dadkii uu ka dhintay Sheekh Maxamed, Allah uu naxariistay, sheekh weynaa ee lagu dilay dalka Maraykanka.
Ugu dambayn, sirdoonka Maraykanka oo isku howlay qaabkii ay u soo saari lahaayeen dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan Aadan ayaa ugu dambeyntii nagu wargeliyey in uu dilay islamarkaana uu ka dambeeyey dilkiisa nin, sida ay noo sheegeen, watay dhar cadcad iyo sidoo kale khamiis, gaarigiisana uu ku qaatay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey oo aan halkan kugu soo gudbinay iyo sidoo kale videogan hadda halkan ka dheehanaysaan, gaarigaasi cagaarka ah ninka ku jira oo dharka cad islamarkaana muraayadda aad uga dhex jeedaan waxa uu noqday nin Soomaali ah islamarkaana qaarajiyey shiikha. Haddaba Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed ayaa kiiskiisa iyo sidoo kale sida uu cadaalad u heli lahay in badan ku soo qaadanay halkan. Haddaba ugu dambeyn waxa ay leeyihiin sirdoonka Maraykanka: Soomaalidiina dhexdiina ayaa dilay ninkaasi, ama haddii uusan qofkaani Soomaali ahayn, waa qof islaan ah islamarkaana watay khamiis cad.
Person is seen wearing a red bandana, white gloves, possibly latex. Adams' daughter also speaking out today.
We need answers quickly. Every day that passes is another day that my father's murderer remains at large.
If you have any information that may lead to the arrest of the suspect, please contact Central Ohio Crime.
Haddaba arrin la yaab iyo argagax leh ayay noqotay markii Soomaalidii Maraykanka joogay dhexdoodii ay iska shakiyeen, islamarkaana qofba qofka kale uu ku leeyahay: "Shiikh ayaa dilay, qofkaasi khamiiska wataa ayaa waaye." Haddaba waxaan halkan kugula wadaagi doonaa muuqaal aad u argagax badan, goobtii lagu dilay shiikha iyo sidoo kale ninkii Soomaaliga ahay ee looga shakiyey inuu shiikha qaarajiyey. Dad badan ayaana dhahaya waxa uu ahay ninkaasi qaarajiyey shiikha mid la joogi jiray masaajidka, islamarkaana kala adimi jiray masaajidka. Haddaba la yaab ayay noqotay markii Soomaalidii shaki weyn soo kala dhexgalay ku noolaay Minneapolis. Haddaba halkan ayaan kugu soo qaadan doonaa arrintaasi aad aadka uga argagixi doonto, balse fadlan intii aanan u gudagelin, subscribe saar channelkan Soo Bandhiga Media oo goordhow aanu gaari doono 100,000, sidoo kalena gambaleelka u furo.
Waxaan hadda joogaa meeshii shiiqa lagu qaarajiyey oo looga shakiyey weliba markii dambe in shiiqa lagu dilay. Sida aad wada aragtaan, konteenaradan iyo waxaan iyo meeshan wasaqda leh waa meeshii looga shakiyey shiiqa. Waa meel gaariyaasha iyo qashinka lagu soo tuuro. Hadda marka Ilaahay baa og, Ilaahay baa wax kasta og, Ilaahay baa wax kasta og. Waa kaa, waa meesha tiirka ah, waa kaa meelaha wasaqda ah baa shiiqa markii dambe looga shakiyey. Ilaa haddana waxaa socda baaritaan waaliya, baaritaan waaliyaha socda. Meeshaan aad u jeedaan waa meel halisa, waa meel wasaqdaas aad u jeedaan ah. Sidoo kale waa meel taageeradaas iyo waxaasaa yaalla iyo konteenaradan gaariyaasha hallaabay iyo waxaasaa lagu soo tuuraa.
Runtii haddaad meeshaan aragto, aad baad uga argagaxaysaa, ankee ma taagnaa kartid. Waa meesha ugu wasaqda badan meeshaan. Marka gaariga marka uu soo dhaqaaqay, meeshaana la keenay shiiqa. Waa meesha keliya oo looga shakiyey, meesha looga shakiyo. Ilaa haddana waxaanu raadinaynaa caddaymihii shiiqa baanu raadinaynaa. Rabbigii weynaaya, qof walbo waa uu isxilqaamayaa.
Haddaba saaxiibayaal, muuqaalo badan oo aanu uga hadlayno islamarkaana aanu cadaalad ugu raadinayno Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed ayaanu halkan inkugu soo qaadanay, kuwaasi oo badankood u badnaayeen cadaalad raadinta shiiqa. Haddaba ugu dambayn, muuqaalkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa shiiqii gaariga oo nin dhar cad wato oo waday gaariga, islamarkaana shiiqa qaybta dambe uu ugu jiray, raaniboodkana sidaasi ugu kala wareejinaya, goobtii shiiqa lagu dili lahaana u sii wada ayaanu kugu soo qaadanay muuqaalkaasi. Balse sirdoonka Maraykanka ayaa haddana waxa uu soo saarayaa, islamarkaana uu leeyahay sida iyagu ay ku arkeen CC kaamiradooda, waxa ay leeyihiin shiiqiinii waxaa dilay nin dhar cad watay islamarkaana khamiis wata ayaa shiiqa qaarajiyey. Balse iyagu ma ay dhahayaan waa Soomaali, balse waxa ay leeyihiin qof Muslin ah ayaa shiiqaasi dilay. Haddaba waxaan halkan kugu soo qaadanayaa ama muuqaal yar aan wada jalleeci doonaa ay sheegayaan nimankii sirdoonka ahay isku howl saaray sida ay shiiqa islamarkaasi cadaalad ugu raadi lahaayeen, oo video soo duubay iyagoo oo dhahaya muuqaalkaasi argagaxalana soo bandhigaya. Haddaba aanu jalleecno wax yar.
Police found Mohammed Hassan Adams' body in a van on Christmas Eve along Windsor Avenue. Today, the lead investigator says that he has a short video of someone driving the yellow
Saaxiibayaal, waxa ay la yaab iyo argagax noqotay markii shiiqa uu qaarajiyey qof dhar cadcad wata, islamarkaana uu ka dambeeyey dilkiisa, isaguna uu nafta dhaafiyey. Muuqaalka gaariga waxa aad ka dhex dheehan kartaan qof dhar cad wata, muraayadda kusoo xigta oo madowga ah ayuuna leyr ku qabanayaa. Qofka gaariga ku dhex jira ayaana si toosa ugu jeedaysaa, adiga oo halkaasi ka dheehan kara in shiiqa qaybta dambe lagu hayo. Ninka darawalka ah markii lasoo suumgareeyo waa nin kala garanaya magaalada, gaariga sida uu u wado ayaadna ka dareemaysaa. Gaarigiisii ayaana lagu qarajiyey oo nafta lagu dhaafiyey Sheekh Maxamed, Allaha u naxariistee. Haddaba saaxiibayaal, waxaad halkan kala socon doontaan qofkaasi dharka cad watay. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaan kugu soo caday doonaa qofkaasi inuu ahay Soomaali iyo sidoo kale inuu ahay qof dharka cadcad iska xirtay islamarkaana muslimnimo sheeganayay. Haddaba halkan ayaad kala socon doontaa shiiqaasi iyo sidoo kale arrintiisa. Allaha u naxariistee. Isha ku hay channelka.